Hadday cid la talinayaan oo wax yihiin, waxay badbaadin lahaayeen shacabka sida ayaxa u dhimanaya. Tegista Boocame ee ciidamada Jamhuuriyadda Somalilan. Ciidamada Jamhuuriyadda Somalilan waxay u xilsaaran yihiin goob kasta iyo meel kasta, xilli kasta. Ka xukuumad ahaan, siyaasadda la isla qaatay waxa weeye in doorashooyinka si mug leh oo miisaan leh oo dhaqso ah loo galo. Dacaayadda raqiiskiina ma noqonayso mid waxyeesha xidhiirka labada dal iyo shucuubta danahoodu isu tagtay, mid waxyeela ma noqonayso.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ahna afhayeenka xukuumadda Somalilan, ayaa ka jawaabay hadal maalnimadii shalay kasoo yeedhay madaxda dowladda federaaliga Soomaaliya oo Somalilan ugu baaqay inay ilaashadaan xasiloonida iyo nabadgelyada deegaanadooda. Wuxuuna sheegay inaanay Somalilan uga baahnayn talo, balse ay talo uga baahan yihiin shacabka hoostooda ku dhibaataysanay ee Soomaaliyeed.
Soomaalidu waxay ku maamaadaa, riyo hadday daba leeyihiin, hadday dib leeyihiin, dabadooday ku qarsan lahay. Hadday cid la talinayaan oo wax yihiin, waxay badbaadin lahaayeen shacabka sida ayaxa u dhimanaya, sida kanaacada la buufiyey shacabka hortooda ugu dhimanaya ee 250-ka qof marbaa laga soo qaadayo guri hoostii iyo tirada 700 ama 600 ee qof ee dhaawaca la taahaya ayay tala uga baahan ee Somalilan tala ugama baahna. Kuwa talada uga baahan ee hoos jooga waa kuwa tawaawacaya ee marba 250-ka la waayayo saacada gudahood. Dal tashaday, waayo badan iyo waqti badan ka soo baxay, leh waayo aragnimo uu ku xitaa haddii wax lagu kala duwan yahay siday uga wada hadlaan, aan muddo 31 sannadooda cid faragelisay iyo cid wax u sheeganaysaa midna jirin, ay dad isku tashadan yihiin wey. Marka wakti badan yay iskaga qaadina, tooda tooda ha ku ekaadeen. Nin 200 oo qof qol hoostii loo geliyey oo lagu doortay iyo nin dowlad afar jeer iyo shan jeer one man one vote madaxweyneyaal isku bedelay iyo golayaal isku bedelay iyo nin guri hoostii lagu doortay baa nin guri hoostii lagu doortay oo 200 oo qof gacanta u taageen ayaa maanta annaga talana siinaya. Ceeb bay ku tahay ummadda reer Somalilan in hadalladaasoo kale soo gaadhaan.
Dhanka kale, wuxuu ka hadlay tegitaankii ciidamada Somalilan ay gaadheen deegaanka Boocame ee gobolka Sool, wuxuuna sheegay in ciidamada Somalilan ay u darban yihiin inay gaadhaan deegaan kasta oo ku jira xuduudda Somalilan.
Tegista Boocame ee ciidamada Jamhuuriyadda Somalilan. Ciidamada Jamhuuriyadda Somalilan waxay u xilsaaran yihiin goob kasta iyo meel kasta, xilli kasta, meeshii ay dalka damcaan inay tagaan, hubiyaan, qiimeeyaan xaalad kasta oo ka jirta. Wax ku cusub maaha jawiga ciidannimada ama ciidanka qaranku inay goobtaa iyo goobtii loogu talagalayba ay tagaan. Ciidamada qarankuna Boocame horey bay u joogeenoo guutooyin baa joogay. Haddii kuwa kale soo eegaanna, wax ku cusub maaha ciidannimada Jamhuuriyadda Somalilan. Goob kasta oo ka mida Jamhuuriyadda Somalilan iyo xuduudaheedu ciidanku xaq bay u leeyihiin inay tagaan.
Geesta kale, Saleebaan Yuusuf Cali Koore wuxuu ka hadlay doorashooyinka Somalilan kusoo fool kale sanadka 2023, wuxuuna caddeeyey qorshaha xukuumadda u dejisay islamarkaana ay usoo kala horeynayaan.
Ka xukuumad ahaan, siyaasadda la isla qaatay waxa weeye in doorashooyinka si mug leh oo miisaan leh oo dhaqso ah loo galo. Marka ay ka soo baxdo, la siiyo shahaadada kumeelgaarka ee ururnimada, in toos loo galo registrationki. Registrationka marka la galana, wakhtigeeda oo aynu fahanno inaynu u soconno inaynu doorashooyinkii registrationka markaynu gallo aynu dib boodhka looga tufayo, looga tumayo in aynu gallo tartankii ururada ee xisbiyada loogu gudbi lahaa, oo iyaduna wakhti kooban lagu qabanayo sida la isla qaatay. Markaynu taa gallo, waxaynu ku xijinaynaa saddexda xisbi qaran ee halkaa ka soo baxaa inay doorashooyinkii madaxtooyada galaan.
Ugu dambeyntii, afhayeenka xukuumadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore wuxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay qoraal lagu daabacay jaraa'id ka soo baxa dalka Maraykanka oo lagu magacaabo AP, kaasi oo sheegay in xukuumadda Somaliland ay siiso lacago labada aqal baarlamaan ee dalka Maraykanka.
Jaraa'idka la yidhaahdo AP ama American Associated Press la yidhaahdo ayaa war khaldan ka qoray Jamhuuriyadda Somaliland oo odhanaya waxay siiyaan lacag dad badan oo sharaf iyo karaamo leh oo ay ka mid yihiin labada guri ee aqalka, labada guri ee Maraykanka looga taliyo, ama ha noqoto Senate-ka ama ha noqoto golaha wakiilada. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanay marnaba arrintaasi jirin ee ay tahay dacaayad danaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xidhiirka wanaagsan ee dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale reer galbeedka wax lagaga sheegayo, lagu dacaayadaynayo, laguna xumaynayo. Laakiin waxaanu aada ugu faraxsannahay xidhiirka fiican ee aanu la leenahay dowladda Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka in badan. Dacaayadda raqiiskiina ma noqonayso mid waxyeesha xidhiirka labada dal iyo shucuubta danahoodu isu tagtay, mid waxyeela ma noqonayso.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.